Magaalada Buuhoodle ayay waxay tacsi u direen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga oo caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhammaan shacabka magaalada Buuhoodle ayay waxay tacsi u direen ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaalidu ka baxay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, iyagoo Ilaahay uga baryo inuu Ilaahay janno firdowso geeyo.
Qabriga Allah u waasiciyo. Waxaa ka dhintay Dhulbahantana tiir weyn baa ka dhintay, siyaasi weyn oo madaxweynaha oo baa ka dhintay. Ilaahay waxaan hadda duco buu u baahan yahay. Ilaahay waxaan ka barinaa in qabriga Allah u nuuro, inuu jannadii firdowse ka waraabiyo, Sooma iyo Soomaali weynba in samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Soomaaliya oo geeri kadise ay ku timi oo ku geeriyooday Jigjiga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsidaynaynaa. Cali Khaliif taariikhdiisa lama soo koobi karo. Waa horyaal, waa hogaamiye daacada oo geesiya, dalkan iyo dadkanna wax badan u soo qabtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariistiisa siiyo.
Kulli nafsati daaqatulmowt. Halkan waxaan tacsi tiiraayan leh uga direynaa Professor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa haliyey weyn oo Soomaaliyeed. Professorka waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha kaa waraabiyo. Waa u duceynaynaa, waxaan duca ahayn ma tari karno.
Waxaan ka tacseenaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Professor Cali Khaliif Galaydh oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu ugu horreyn uga tacseenaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Mar labaad waxaan uga tacseenaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka saddexaadna waxaan uga tacseenaynaa ummadda reer SSC. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa ha uga dhigo beerbeeraha jannada ka mid ah.
Allah u naxariisto Cali Khaliif Galaydh. Wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed. Geeridiisa aad baan uga naxnay. Waa qadar, geerida waa lagu wada xukuman yahay. Allah u naxariisto, taariikh buu ka tegey. Allah u naxariisto.
Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaaliya. Waxaan halkan kaloo tacsi uga dirayaa qoyskii iyo ehliyadii uu ka geeriyooday. Saan ka warqabood afar caruur iyo hooyuu ka tegey. Dhammaan wuxuu ka dhintay Cali Khaliif Soomaaliya ayuu ka dhintay. Cid allaale ciddii ku hadasha afka Soomaaliga ayuu ka dhintay.
Ahna ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsu daa'iqatul mowt. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo.
Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.